Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Naadir aad baan islaamaya markasoo dafaa dunida kaga soo islaanka bacdi. Maanta meel kasta iyo page kasoo gasho waxa yaala wabaa. War maxaa laga hadlayaa? Fiska laga hadlayaa. War maxaa laga hadlayaa? Fiska. Inaadir su-aal baa ini weydiinayaa. Waa su-aal iska dhib yar, wax weyn ma ahan. Sawtii abid gabadh yaroo 12 jira nin 50 jira, 60 jira lagu dari jiray ee insaa loo eego la odhan jiray waa caadiye, ninkaa weyn baa ku dhaqi karaa. De tii un baa isbedeshay imika. Waxa weeye waa caadiye, gabadh kaa weyn baa ku dhaqi karta. Hallo, ismaqa ma jiraa? Waa sidaa. Ta labaad, ilmaadeeraya, maxaad xaasidnimada ku falaysaa? Laba qof oo iscalmaday oo iyagu isdoortay, hambalyo, Allaha isku ii barakeeyo. Faatixada ayaa loo maraa. Reerka carabka laguma qabto. Soomaalaay, in maadeeraya dadkaad carabkaa ku qabataan reerka uguma najaxo. Ka daaya reerka, waxaad tidhaahdaan ducaa inagu ognahay, ducaana inagu darnay.
Dhawaqay ma dhaawacaye, dhididkaba idhimalu dhexyare dhalaabto adbaan kugu dheeli karaa hee mana dhinto oon dhadhaar fuule dharkeelay saarine haleegu dhaqee maari dhareerkeede mana dhinto oo dhadhaar fuule dharkeelay saarine haleegu dhaqee mari dhareerkeede.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore hambalyo iyo bogaadin iyo tahniyada aroos waxaan u dirayaa walaashay Farxiya Fiska iyo walaalkay Mubaarig Octoobar oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay isku waara. Dadkan kale social media kusoo celcelinaya, sawiradooda soo dhigdhigayana, waxaan leeyahay waa laba qof oo fanaaniin ah, waa laba qof oo isgeeya, waa laba qof oo isguursan kara. Maasha Allah dhaha, ugu hambalyeeya. Midda labaad, intaad gabadha inanta soo qaadanaysaan wiilashii ay kala tegeen, dee wax waliba calaf iyo qadar baa jira. Marka waxaan leeyahay walaashii Farxiya iyo walaalkay, isku waara, isku waara, isku waara. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadkana waxaan leeyahay u hambalyeeyo, dadka buuqa ka dahaya. Way ka weyn tahay, hayaay, way ka weyn tahay. Hadday ka weyn tahay, jacaylka weyne iyo yaraan ma kala laha. Midda labaad, labadii ugu horreeyay maaha adduunka, geebka yaro udhexeeyana jacaylkooda buuxinaya. Marka abti, inanta iyo wiilka, wiilkii gabadha ha loo duceeyo, ha loo hambaliyeeyo. Hambaliyihii ducaha ha lagu garab istaago. Midda labaad, Farxiya waa gabadh walaashay oon aada u aqaano. Runtii mar walbo ay aroostaba sawiradii wiilashii ay kala tegeen ba lasoo garab dhigaya, kanay kala tegeen, kanay kala dee. Haddayna aroosinayna xalaal ku aroosin, maxay samayn lahayd? Miyay tuman lahayd? No. Farxiya waxay caado u leedahay oo dhaqan u leedahay inay mar walba hadday doonto xalaal ay ku aroosto oo xalaal, ma garanaysaa, ku hoyato. Waana shay, ma garanaysaa, wanaagsan in qofku xalaal, ma garanaysaa, ku aqalgalo.
Haddii aan naruuriyo shalay irinaq baa tahaye, maantana nal baa tahaye iyo nuurka aragtida.
Quraysmaan oran waxaa dhixi isfahan waa dhexdina dad soo gali, marna marna iguma soo dhicin.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Anna weerar degdeg oo hadda soo dhacay ayaad iga helaysaa. Sidaad halkaa ku aragto waa Mubaarak Oktoobar iyo Farxiya Fiska oo hees soo wada qaaday, weliba jacaylkooda dhabta ah ka sheekaynaysa iyo qisooyin la yaab leh oo iyo weliba warar hordhaca oo degdega ayaan ku haya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weye fanaanka Axmed Saki oo si aadahoo weyn uga hadlay guurka Farxiya Fiska, fanaanada caanka ahee Farxiya Fiska oo lagu eedeeyey inay xadgudub ka dhana samaysay. Farxiya Fiska oo guursatay wiil yaroo 20 jira. Oo Farxiya Fiska ma waxay ka duwan tahay odayaasha baraha bulshada qabsada ee hablaha yaryar ee 15 jirka a guursada? Taas maxaa looga hadli waayey? Farxiya Fiska waaba gabadh weli dhayro ah oo sii nool oo waxa weye shirhkeeda uu joogo, manay weynaan. Balse ma og tahay odayaal 70 jiro ah inay guursadaan gabdho yaryar oo waxa weye reerahooda ay ku soo qasbaan lacag ay haystaan odayaashaas, iyagoo kaga faa'iidaysanaya duruufaha reerkaas haysta inay gabadha yare ugu qurxoon ay kala baxaan?
Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan hay kale oo ah wiil yaroo reer Hargeysa ah oo baraha bulshada caanka ah ayaa ay ognahay inuu guursaday gabadh reer Muqdisho, iyagu hadda deegaan u noqday magaalada Hargeysa. Waa lamaana da'yara, siday nolosha ugu faraxsan yihiin oo adiga arkaya ee heesaha uu qaadayo iyo weliba kalgacaylka dhex yaal. Waa laba lamaanayaal kasoo kala jeeda Muqdisho iyo Hargeysa oo waxa weeye fargalka isu geliyey. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan fanaanada caanka ah ee Fartuun Birimo oo sheegtay inay raadinayso wiil yaroo dhaylo ah oo ay nolosha la wadaagto. Waxay sheegtay inay doonayso wiil ilaa 20 ilaa 26 jira. Waxay tidhi markan anigu Farxiya Fiska kama hadhayo tareenka ay ka haysatay, waan ka daba tegayaa oo waxa weeye maadaama ay Farxiya Fiska hadda haysatay baraha bulshada, waa inaan aniguna qabsadaa oo aad laygu ammaana, inkastoo Farxiya Fiska ay fanaan guursatayba. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye 7 maalin ayuu u soomay. Waa Mubaarak Oktoobar oo la sheegay inuu 7 maalin u soomay sidii uu u heli lahaa Farxiya Fiska.
Hadda waxaan ballan ku qaaday, maadaama iga badbadiyeen oo yidhahdaan mar walba wiil yar bay guursataa, wiilasha yararkaa dhaylada bay saa sida ay dhahaan maarata. Horta haddaan calaf iga helin, waxaaban jeclaa hadda mid aad iga yaro, weliba wiilkayga ka sii yar inaan guursado. Seen ku dhahay?
Waxaa laga yaabaa waxaad adigu jeceshay inuu qof kale neceb yahay. Waxaa laga yaabaa wax Ilaahay tiisu Ilaahay og yahay. Who knows? Allah subxaana wa tacala, Ilaahay unbaa og. Shaqsi kalo ogaan kale ma jirto. Ilaahay wuxuu qora kitaab ilmaxfuud buu ku jirtaa. Haddaad isu tagtaan iyo haddaydu kala tagtaan iyo haddaydu dagaalantaan iyo haddaydu caawalka baacda ka gurtaan iyo haddaydu wax walba soo qortaan iyo hadday sawirka wareejisaan iyo haddaydu barnaamijka ku samaysaan iyo haddaydu isku buuqdaan iyo hadday xasuusi ku gasho, ma xataqayr, waxba ka bedeli kelimaysa. You can never change it because kitaabkii maxfuudka Ilaahay subxaana wa tacaala, qur-aankeeni kariimka buu Ilaahay ku qoray. Waa qoraal min rabbi alcaalamiin subxaana wa tacaala. Laakiin de maxaynu ku jirnaa? Ma xad yacrif Allah, ma xad yacrif arasuul, ma yacrif bas waxa la yaqaano waa la soo fadhiisanayaan. Qofka u hambaliye, hambaliya lagaga baahan yahay. Ma waxay ku tiri waxay
Joog baan ahayn, laakiin keeri waxa la yidhi maalintoodada la soomayey 7 days buu soomay. Markuu 7 days soomayna wuxuu yidhi intuu gacmaha kor cirka u taagay, "Ilaahayow, mar uun hallow yidhaahdo ninkii Farxiyo Fiska." Farxiyo Fiskana adduunna ma raadiso, interestna ma raadiso, attentionna ma raadiso. Intaan ka aqaano waxay tiri waayahay unbay tiri, waryaa miina dhacdhacdhac dalaq calafkun calaf xagee la geynayaa?
Waxa weeye fanaanka caanka ah ee Ilkacase Qays oo ku sugan deegaanka Soomaali Galbeed, ma og tahay inuu dalka Jarmalka ku qabanayo 6da Ogos? Waxa weeye show weliba ah sanad guurada waxa weeye Puntland. Waa wararka ugu layaabka leh ee aan la arag. Waa fanaanka Ilka Case oo Jarmalka ku washahan markan. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye gabadhii Amaalkaysa ahayd oo waxa weeye si aada uga hadashay. Waa Amaalkaysa oo ah gabadh reer Ingiriisa oo baraha bulshada caanka ah ayaa sheegtay waxa weeye inay Farxiya Fiska deris ahaayeen oo ay ahayd gabadh wanaagsan. Waxay sheegtay Farxiya Fiska inay tahay gabadh dookheeda raadsatay. Wararka ayaa afkaleen faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Ma og tahay fanaanada caanka ah ee Farxiya Fiska oo waxa weeye baraha bulshada si aadaho weyn u qaadatay, sida daadka ayay baraha bulshada u haysataa? Inankii Mubaarak Oktoobar iyo Farxiya Fiska markay isguursadeen, horta bahal heestaa shag laga soo siiye oo darandoori ah oo waxa weeyaan shacayl dhaba ka sheekaynaysa, isagoo sheegay in heesta uu isagu midhaheeda qayb ka mida curiyey ay tahay qiso dhaba oo ku dhacday. Qisada dhabta ahna waa sababta loo yidhi Mubaarak Oktoobar 7 maalin ayuu u soo soomay sidii uu u heli lahaa Farxiya Fiska. Sidaad halkaa ku aragto waa ninkii Axmed Saki ahaa oo fanaan caana ayaa ka hadlay oo waxa weye si aadaho weyn uga hadlay guurka Farxiya Fiska iyo waxa weeyaan iyo Mubaarak Oktoobar. Haddaba waxaa la sheegay inay Farxiya Fiska tahay gabadh 60 jira, uu Mubaaragna yahay wiil 20 jira. Horta waa wiil da'yar oo runtii waa dhab inuu 20 jir yahay ama 21 jir yahay. Waana wiilka yar ee aynu ognahay 2015-kii muuqaalka laga duubay inta uu leega. Maantana Farxiya Fiska ayaa biraha la isugu dhufsaday oo waxa weeye guur xalaala uu ka dhacay. Horta waynu hambalyeennay oo waynu ka hadalnay oo laba muuqaalo horeen kaga hadalnay, balse markan waxaa meesha taagan dadku hadaayaan reerkan cusub ee soo kordhay. Miyaa lala yaabaya hadday gabadh guursato wiil ka weyn? Ma ka xaaraan baa gabadh weyn oo 60 jira inay guursan karto wiil 20 jira? Odayaal 70 jira ayaa waxay guursadaan gabdho yaryar Oo waxa weeye 15 jira ah oo baraha bulshada lagu soo baahiyo, iyadoon weliba aadna looga hadlin, oo waxa weeye halhal sawir meelaha lasoo dhigdhigo. Balse Farxiya Fiska ayaa dadku ku eedeeyeen inay waxa weye xadgudub samaysay oo ay wiil yaroo ay dhali karto guursatay. Waxa weeye rag yaryaraysi ma leh, ninkaa intaa leeg maanta wuu u qalmaa oo guur wuu geli karaa, oo waxa weye Farxiya Fiska waxa weye xaas ninkeeda wuu noqon karaa. Ilaahay baa siiyey. Lamaanahan hala daayo, baraha bulshada ayay qabsadeen runtii, oo qofba sibuu uga hadlaya. Hadda waxaan odhan karnaa guurka waxa weeyaan odayaasha markay guursadaan gabdhaha yaryar cidi kama soo hadasho, waynu aragna. Haddaba maxaa sidan loogu gelayaa lamaanahan da'da yar? Kolley dad fara badan ayaa waxa weeye qaadaa dhigay, oo waxa weeye Mubaarak iyo Farxiya Fiska markay isguursadeen waadaga arka heesaha qisooyinka dhabta ah ku samaysanaysu soo qaadeen. Waxaan kuley ka mid ah xaqsoortii.